Halkan waa KNN, saaxiibayaal. War deg deg ah xilligan soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in uu xabsiga ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo Muqdisho ku xirnaa waayihii lasoo dhaafay. Sidaasi goordhow waxaa faafisay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiyo Xuseen, oo si gaar ah barteeda ay ku leedahay Facebook kusoo daabacday in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday halkii uu Muqdisho kaga xirnaa, islamarkaana ay ciidamada amniga ku raad joogaan. Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, ayaa bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii waxaa laga qabtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaasi oo uu transit ku ahaa, iyadoo ay xayiraad dhanka duulimaadyada saarnaayeen magaalada Kismaayo. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa bilo ka hor waxa uu kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, xilligaas oo la sheegay in lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin in uu amray dil dad lagu geystay gobolka Gedo. Marka laga soo tago taliye Sakiye, ma jiro war kale oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ku aadan Cabdirashiid Janan inuu xabsiga ka baxsaday.